Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxay noo soo joogtay taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nebiga oo maxaabiist 70 wato oo magaalada Madiina soo galay, oo dadweynihii soo baxeen magaalada iyagoo salaamaya nebiga sala allahu caleyhi wasalam oo u tahniyadeynaya, loo hambalyeynayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Dadkii markaa u yimid waxaa ka mid ahaa oo saxaabada madaxdooda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Nadar ibnu Xaarith, Nadar ibnu Xaarith yaan oranay, Anas binu Nadar iyo Usayd ibnu Xudayr. Waxay yidhahdeen: "Rasuulka Allow, haddaan ognahay inaad cadow la kulmayso kaamaan nahari lahayn." Runtii way yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder baa sidaa ku dhacay. Maxaabiistii nebigu wuxuu yihi: "Si fiican ha loola dhaqmo." De xabsi dadka la geeyey ma jirin, qof walba gurigiisuu ku xiraya maxbuuska oo asagoo gacanta ku hayo. Nebigu wuxuu la tashaday Abubakar iyo Cumar siduu ka yeeli lahaa maxaabiista 70-ka ah oo laba laga dilay, 68-da. Weliba nebigu wuxuu sii yiri: hadduu noolaan lahaa Mucim ibnu Cadiy ee uu igala hadli lahaa qurunkan kuwan, yani maxaabiistan, waan usii dayn lahaa buu yiri. Halkaa waxaa laga qaadanaya abaalka nebigu hayey caleyhi salaatu wasalaam, ninkaas u hayey, laakiin dee ninkaasu jaahili mushrik ahaa. Maca daalika ninkii mushriga ahaa ee nebiga abaalka ku lahaa, nebigu abaalkiisii ma hilmaamin. Inuu maxaabiista usii dayn lahaa maanta hadduu nool yahay ayuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu yihi: "Rasuulka Allow," taladii markii seen ka yeelaan la yidhi, "Rasuulka Allow, dadkana waa talkeen, waa qaraabadeen," buu yidhi, "waana mushrikiin, Ilahay inuu hanuuniyaan jecelnahay. Waxaan ku xukumaynaa inay isfurtaan, fidya inay bixiyaan, calaa qof lacag uu bixiyo, dhaqaalahaas uu bixinayan aan islaamka u kaashano, oon quwad iyo cudud ku dhisano, oon maaragtay awood iyo ciidan ku dhisano, oo dee maalku waa loo baahan yahay si maaragtay kor loogu qaado tayada iyo awoodda hubka ciidanka. Dee fallaare iyo fardo iyo muhiim ahaa iyo seefo in la helayo warmo. Marka isfurashan ka qaadanaa, inay isfurtaan baan ku khasbaynaa si ay Quraysh dhaqaale haysataa lacag u bixiso." Cumar buu weydiiyey: "Cumar, aadna bal waran," buu yidhi, "maxaan ka yeelnaa?" Rasuulka Allo wuxuu yidhi: "Waa dagaalkii ugu horreeyey oo annaga iyo gaalo aanu isfara saarno. Nimankan waa nimankiina dhibi jiray, waa cadowgii daraa. Aniga waxay la tahay," buu yidhi, "inaanan wax shafaqa iyo raxmada aanan u samayn oo aan layno, nin walba ninka u xiga aada gacanta u geliso, isagu dilo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arko wax yar oo jixin jixa inaanan u hayn kufaarta iyo mushrikiinta." Nebigu wuxuu u iishay dhankii Abubakar, taladii Abubakar buu qaatay oo uu yiri: "Fidyo qof walba waa inaan sii dayn ilaa inuu fidyo bixiyo mooye." Taladii uu qaatay oo ahayd in ay fidyo qaataan, dhaqaale ka qaataan, ayaa lagu soo canaantay, inkastoo loo xalaaleeyey oo dee xukun Ilaahay soo degay: "Lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum fiihi cadaabun aliim, fakuluu mima hanimtum xalaala tayiba." Aayadahaasa soo degay. Haddaanay jiri lahayn baa Alla yidhi kitaab hore oo Ilaahay uu qadaray oo horeeyey, arrinka aada qaadateen dartii, go-aanka aada qaadateen oo dhaqaalaha ah, in dhaqaala aad ka qaadataan sababtiisa cadaab baa idin taaban lahaa. Ee cuna wixii aada khaniimaysataan ood gaalada ka heshaan, waa laydin xalaaleeyey. Kadib nebigu aada buu u ooyey caleyhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar oo oynaya. Waxaa u yimid Cumar, wuxuu ku yihi: "Rasuulkii Allo, maxaad la oynaysaa aan idinla ooye?" Wuxuu yihi: "Cadaabkii Ilaahay baa nagu soo dhawaaday, nagu soo dego markaan go-aansanay inaan dhaqaalaha qaadano oon macnaha dadkan isfurasho ku xukunno. Adig un baana ka badbaadi lahaa, maadaama aada waagii aada macnaha aada jeclayd in nimankan la jaro, oo Ilaahay wuxuu jeclaa dagaalkii ugu horreeyey subxaanahu watacaala aan gaaladaas qabanay inaana maxaabiis yeelan. Yani rasuulkuma habboonaan la an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, inuu maxaabiis yeesho ilaa uu gaalada dhulka ku jilciyo. Marka maxaabiista aan qaadanay iyo maaragtay, inkastoo dee naloo xalaaleeyey khaniimadii, haddana Ilaahay raxmadiisaan ku badbaadnay." Arrintaas waa waxaa halkaa ka sharciyowday khaniimadii oo loo xalaaleeyey ummaddan, ummatu Maxamed sala allahu caleyhi wasalama. Magaalada Madiina markii la yimid, nebigu maxaabiistii si fiican ula dhaqma ayuu yiri, dadkii uu la hadlo, u dardaarmay.
Adeerkii ayay nabiga is arkeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, anigu wax dhaqaalaa ma hayo aan isku furto. Nabigu wuxuu yidhi, la yidhaahdaa, Umulfadli iyo adiga meeshaad wax wadageliseen ka warran, dahabka aad ku qariseen. Umulfadli waa xaaskiisa, Abulfadli baa asna la oran jiray, Cabaas, Alcabaas ibn Cabdilmutalib. Meesha aad dahabka geliseen ka warramay. Markaasuu gartay oo waxaa la yidhahdaa markaanu si dhaba u islaamay. Markii hore nebiga unbuu difaacayey oo qaraabnimo ku difaacayey ayay yidhaahdaan dadka taariikhda wariya. Madiina oo dhan marka dabaaldeg iyo xaflad baa ka bilowday, jabkii gaaladu jabeen iyo guushii muslimiinta. 14 muslimiin oo shahiideen waa loo duceeyey, oo waxa weye de waa shuhadaa, shuhadaa Badri baa loo yaqaanaa. Muslimiintii, munaafiqiinta waxaa kuu soo haray marka gaaladii, nimankii gaalada ahaa ee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, dadkan islaamka aan daahirsan, xaaladan markay arkeen nabiga oo 70 soo dilay madaxdii Qureysheeda, 70na maxaabiis ahaan u wada, 68, ayuu yihi: hada amrun qad tawajaha, arrintani dhinac bay u badatay buu yihi. Marka inuu islaam sheegto ayaa usoo baxday oo uu yidhaahdo, yani sida ay isticmaalaan munaafiqiinta ama gaalada hadda casrigan jooga, yani daarta gudaha ka dumiya. In marka hore islaamnimo la sheegto, daartu waa islaamkii oo dhisan, gudaha marka lasoo galo gudaha in dadka la isku diro. Marka islaamnimo been ayuu sheegtay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salul iyo koox badan oo qaraabadiisa ah oo Banu Khasraj ah. Yuhuuddii Banu Qaynuqaac iyo yuhuuddii kale muslimiintii la kulmeen, bal warramay dheheen, 70 baan kasoo takhalusnay dheheen gaaladii. Waxay yidhaahdeen, rag lamaydan dagaalamin adag, odayaal baad hesheen cutushye ah, laakiin annaga haddaad nala dagaalami lahaydeen waad arki lahaydeen rag inaad gacanta isi saarteen. Yuhuuddii waa faanaysa, inkastoo dhabarjab ay ku noqotay guusha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay qarsanayaan. Dhankii magaalada Maka marka iyo Quraysh, dagaalkan xoog buu u saameeyey. Quraysh qaar badan oo dhaawac oo yaacayaa meeshii tegey iyo qaar aabbayaashood kasoo tegey, sida Cikrima ibn Abi Jahl, isagoo arkaya aabbihii oo la dilayuu ka soo cararay, waxba waa tari waaye. Marka dadkii Quraysheed o dhan waxaa laga mamnuucay waxa la yidhahda baroor diiq. Waxay rabaan jabkooda inay qarsadaan, oo niman isla weyn bay ahaayeen, in carabta kale aanay ogaan guryahan laga barooran, qof barooran kara mala la yidhi ilaa aan aarsano. Xoolihii la keenay ee markaa laga keenay Shaam ee faraha badnaana waa la xabisay. Safwaan, yani ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan bin Xarbe, wuxuu ku dhaartay inuusan qubaysanayn ousan timihiisa biyo marinayn ilaa uu dhiig ka soo daadiyo jeyshu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni arrintaasoo dadka o dhan ay u riyaaqeen oo amiir bay u doorteen, hogaamiyay u doorteen Abu Sufyaan ibnu Xarb oo ragga odayaashii ka haray ah. Waxaa kaloo laba hogaamiye ahaa oo garab taagnaa isaga, waa ina Abujahal oo Cikrima la oran jiray iyo ina Umaya bin Khalaf oo Safwaan la oran jiray. Labadaa nin ee hogaamiyaasha ah waa laba aabayaashood lagu dilay dagaalkii Beder, oo kulligood thacri iyo cara ku jirto inay aarsadaan. Marka dhaqaalihii baa la keydiyey, waxaana la mamnuucay in la baroor diiqo. Xaafaddii waxaan tegaynaa marka Abu Sufyaan gurigiisa, islaanta uu qabo waa Hinda bintu Cutba. Hinda bintu Cutba waxaa meesha lagu dilay aabbaheed, walaalkeed iyo adeerkeed. Riwaayadaha qaarkan waxaa leedahay wiilkeedana waa ku jiray Xandala, Abu Sufyaan wiil uu dhalay oo Xandala la ohan jiray. Afartaa qof oo dadka dad ugu dhow ah meesha lagu dilay. Marka waxay ku dhaaratay inay aarsanayso, dhaqaalo walba ay ku bixiso. Waxaa kaloo isna ay la soo diyaariyey nin la ohan jiray Waxshiy, nin xabashi ahaa oo shiishyahan oo baal dadka aada ugu dheereeyaha waranka, oo Jubayr ibnu Mutcim ninka la yiraahdo ayuu wuxuu u ahaa addoon u ahaa, oo adeerkii lagu dila dagaalkii Beder. Marka wuxuu yihi, adeerkay haddaad u aarto xor baata. Jubayr baa odhanaya ninkaa. Markaa ayadina ballan bay la gashay, waa u timid, waxay tidhi, haddaad Maxamed adeerkii soo disho, Xamse ama Cali ama Maxamed qudhiisaba haddaad disho, waxaan ku siinayaa dahab. Bay soo bixisay iyo bayacamaad waagaas qaaliga ee lagu labisto, waxaan dhaadaa yeelanaya tiri.
Marka waxaa isku darsanaysaa xorriyad iyo taajirnimo, hani inaad noqoto. Wuu diyaar garoobay marka ninkaasi dagaalkii Uxud intaan la soo aadin, shiishkiisa ayuu si fiican u hubinayey. Mudduu marka buuraha iyo geedaha iyo ku shiish baranayay. Halkaas qorshahaasu Makuu ka socday oo reer Maka baroordiiqdiina waa joojiyeen inay shirar hoose un galaan mooyaane, way iscaburiyeen. Arrin marka meesha waxaa ka dhacday, waxaa dadkii soo jabay ka mid ahaa Cumayr ibnu Wahab. Cumayr waa ninkii loo diray inuu soo hubiyo ciidanka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam tiradooda iyo kamiin iyo aag kale iyo gurmad inay haystaan, ee inta soo tiriyo soo sheegi jiray. Ninkaas lafiisu la soo baxsada, soo badbaaday, isagoo weliba faras la-aan uu soo lugeeyey oo cagihii baxeen buu yimi tabcaana. Intaana ninkaas u gelin, waxaan rabaa inaan isla fiirino Abulahab. Abulahab waa nabiga adeerkii. Asagu dagaalka ma soo aadin, nin buu booskiisa soo diray, deyn uu ku lahaabuu u cafiyey ninkaas. Wuxuu deynkii o dhan waan kuu cafiyey, dagaalka gal buu yidhi. Wuu jirana xoogaa culaysna waayeelna waa ahaa Abulahab, oo ahaa ninkii ugu darnaa nebiga qaraabadiisa ee ugu necbaa islaamka iyo nebigaba caleyhi isalaatu wasalaam. Abulahab marka dadkii soo noqday ee la wareysanayey ayaa waxaa yaa meel balabala weyn lagu wareysanayey. Nin marka waxaa yimid labadiisa kabood midna gacanta ku wata, midna cagta ugu jirto, si u soo ordayay yimid. Markaasaa la weydiiyey, war ba waran, bal ka waran bal Abalxakam. Qutila, wallahi waa la dilay buu yidhi. Markaasaa Umaya ka waran? Qutil. Cutba binu Rabiica ka waran? Qutila, waa la dilay. Shaybe ka waran? Qutila, waa la dilay, waa la dilay, waan arkay buu ku hayaa. Abulahab baa wuxuu yidhi, ninkan waa waash, kabta lugta kuugu jirta maya, kabtaadi kale aaway baa layidhi. Waatan buu yidhi, gacantan ku wadaa, oo wallaahi waan arkay dadkaasoo dhan meeshii lagu dilay. Markaasuu weli wuxuu sii raaciyey, waxaan aragnay buu yidhi, waxaan quwad aanan ku xisaabtamayno naga xoog badan baa nala wareegtay. Marka mid addoon ahaa oo Cabaas ibn Cabdilmutalib gurigiisa ka shaqeynaya wuxuu yidhi, sida riwaayaduhu qoraan, tilka almalaa'ika, malaa'ig weeye taas buu yidhi, oo Ilaahay ku xoojinayey muslimiinta. Abulahab baa kab qaatay, ninkii kab oo kabihii uu qabay ah oo maqaar ah ayuu madaxa ku dhuftay kii qayliyey. Xaaskii Cabaas oo meesha fadhiday baa bud intay qaadatay madaxa uga dhufatay, waa dumaashidii Cabaas bin Cabdilmutalib gabadhi uu qabay, Umulfadli baa la yihahdaa. Odaygada nolol baa lagu qabtay, ma dhiman. Marka iyagu dad sida nabiga way taageersanaayeen caleyhi salaatu wasalaam, halka uu ninkana cadaawadda uga qabay. Madaxayaa lagu dhuftay, bud bay ku dhufatay madaxa, oo waa la waday odaygii, gurigaa la geeyey, waa jiradayba. Abulahab Ilaahay wuxuu ku riday cudur nacaybkii iyo xanaaqii iyo reer Quraysh soo jabtay darteed. Alla wuxuu ku riday cudur la yihahdo cadas. Cadasa waxaa la yihahdaa cudur intuu qofku jirka soo usoo bararo, meesha soo bararto iyo dilaacaysa, haddana aan daacuunna ahayn, hadhow baa jirku googo-aya. Kaasaa Ilaahay ku riday. Wiilashiis waxay yidhahdeen, odayga hadduu nagu dhex jiro cudurka waana qaadsiinaya. Qol baa lagu karantiilay guriga qeyb ka mid ah, albaabkana waa lagu xiray, meeshaasuu ku dhex saxaroonaya, ku dhex kaadinaya waka. Cuntadana daaqada badiilka caadiga dhulka lagu qodo ayaa weelka loo saaraya, daaqada looga gelinaya. Markuu ka cuno weelkaasu haddana looga soo qaadaya. Abulahab saasuu ku dambeeyey. Muddo yar kadibna waa baktiyey. Markuu odaygii baktiyey, wiilashii seebay yeelayaan? Albaabkii baa la furay, sanka iyo wejiga dhulkana waa la iska xiray. God baan meel aan ka fogeyn guriga laga qoday, waa la dilandileeyey sida fuusta biyo ku jiraan oo kale. Hoosta ul laga gelinaya asaga iyo dhacaankiisii iyo bustihiisii iyo wixii waa lagu duubay, waa lasla dilandileeyey. Dhulkii uu dhacaankiisu soo marayna ciiddii inta lasoo qaadaa la gubay si uusan dadka u gaarsiin. Isagina sidii loo dilandileynayey ayaa god lagu tuuray iyadoo sanka laga haysto. Adduunyada saasuu ku ah ku dhamaystay. Meeshii waa lagu aasay asaga iyo maryihiisi wixiisi lagu wada tuuray. Walacadaabu alaakhirati ashaddu abqa. Dhacaankiisii iyo qurunkiisii iyo baktigiisii meesha lagu riday jahanama, jahanamana waa aaday.
Waxaa marka usoo gudbaya qiso cajiiba oo Cumayr ibnu Wahab ninka la yihahdo ku dhacdo. Cumayr waa raggii Banu Jumux oo qaraabada soka ahaayeen Umaya ibnu Khalaf, waa dadkii dagaalkii Beder soo jabay. Wiilkiisaa lala haray Wahab, wiilkiisa waxaa la ohan jiray Wahab, Wahab ibnu Cumayr baa la yihahdaa. Muslimiintaa qabta 70kiiba ku jira. Umaya ibnu Khalaf oo sayidka qabiilkiisa ah oo Kacbada ag fadhiya, xijr meesha Xijr Ismaaciil loo yaqaan, qeybta Kacbada ka mid ah oo dhagaxeedu aasaaska keliya ka muuqdo ayuu fadhiistay. Odaygo halkaa fadhiyo ugu yimid Umaya ibnu Khalaf baa loogu imanayaa. Umaya wiilkiisa Safwaan ibnu Umaya, odayga waa lagu dilay, Beder baa lagu dilay. Cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, waxaa salaamay Cumayr ibnu Wahab. Subax wanaagsan wey, cim sabaaxan, sayidkii Quraysheedow, cim sabaaxan buu adna subax wanaagsan yaa Cumayr ibnu Wahab, bal soo fadhiiso aan xoogaa iska sheekaysanne. Xoogaa bay sheekaysteen, waxay ka sheekaysteen Beder iyo wixii ka dhacay iyo dadkii xulka iyaga u ahaa oo maaragtay meesha lagu laayey oo qaliib lagu guray, god weyn baa lagu guray qaliib ah oon biyo lahayn, yamays wey, goof weyn wey waxaa lagu daadiyey. Markaasay aada u xumaaday odaygii. Wuxuu yihi marka Umaya ibnu Khalaf ee wiilkiisa Safwaan ibnu Umaya, noloshu wallahi kuwaas gadaashooda noloshuba khayr ma leh, yacni madaxdaas naga dhimatay darteed maxaan ka noolnahay ma jiraan. Cumayr baa marka hadle wuxuu yihi, haddii aniga aanan ka baqayn buu yihi deyn la igu leeyahay oo cid iga bixisa hadda aanan helayn iyo caruur ii joogto gadaasheeda inay dayacmaan aan ka baqayo, waan bixi lahaa, Madiinaan tegi lahaa, Maxamed baan soo dili lahaa buu yiri. Yaa dhahaya? Cumayr ibnu Wahab. Umaya ibnu Khalaf wiilkiisii Safwaan arrintaas waa ninta taajir oo hani, ninkani maal badanna haysta. Markaasuu yihi, deynkaaga o dhan aniga dusheeda saar, caruurtaadana caruurteyday ka mid yihiin inta noloshu ay jirto buu yiri, ay nool yihiin ilmahayg waxay qabaan bay qabayaan, ee arrintan aad tiri ka run sheeg. Weliba wuxuu yidhi, aniga layga shakin maayo, Maxamed wuxuu ku xukumay dadkii sala allahu caleyhi wasalama maxaabiistii in ay maal bixiyaan oo la isfurto. Marka layga shakin maayo Madiine aaditaankaan aadayo iyo gelitaanka aan gelayo, maadaama wiilkeygu maxbuus uu ku yahay xagga oo aan soo furanayo. Maalkaa lagugu leeyay deynka o dhan ii sheeg buu yidhi. Deynkii o dhan buu u sheegay. Caruurtaadana caruurteeda ka mid yihiin, anna dhaqaalahayga waad ogtahay bu yidhi, carruurta ballanka anaa kaa qaaday Maxamed un hadday adduunyada dhaafinayso. Waxaa intixaar weye haddii nabiga la dilo caleyhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabadiisi ku dhex jira lagu dhex dilo, isaguna usan fakanayn la dilaya waa og yihiin, ee meeshaasna inuu ku dhintuu rabaa. Haddaba wuxuu yidhi, arrinteena noo qari. Meeshay ku ballamayan waa Kacbada Ilaahay, cidda ay u ballamayan in lasoo dilana waa rasuulka Ilaahay sala allahu caleyhi wasalam. Waayo habeen laka dalika, ballankaasaan kala qaadnay, yaan labadeenna qof aan ahayn ma ogaan karo, qof kale ha u sheegin, xataa Qurayshta kale laga qaranaya. Siduu adugu ku soo baxay Cumayr ibnu Wahab, waxaa la yidhaha seeftiisii wuxuu waraabiyey sun mariid ah, si haddii hal mar ugu dhacdo nabiga uusan uga dhaawac kicinba sala allahu caleyh wasalam. Ritigiisiina waa soo baxa oo soo fuulay isagoo caraysan. Hadafkiisu waa maxay? Inuu nebiga dilo, asaga iyo wiilkiisa waa la dili doonaa suu malaynayo, laakiin waxaaso dhan dan kama gelan, danta Qureysheed buu u dhimanaya kaafirkaas. Markaas dee shirki baa ka buuxa iyo kufri, laakiin dee Ilaahay waxbuu la maagay markaas, kaafir baa gadaal buu ka islaami doonaa ninkaas. Cumayr ibnu Wahab suu usoo socday Maka Madiine ayuu yimid. Muslimiintii oo Cumar uu ku jira, koox muslimiin ansaari muhaajiriina oo masaajidka banaankiisa fadhiyo, Cumar oo sheekeynaya, Cumarna ku dhex jiro, ayaa hamar Cumar hadlay, iltifaatkiisa indhihiisu waxay ku dhaceen kii inta hashiisii maarata fariisiyey, neefkii geela gaadiidka watay ka deganaya, seeftiisana u garwaxsan tahay, oo raba masaajidka nebiga inuu galo caleyhi salaatu wasalaam. Cumar markaasuu qayliyey, haadaa Cumayr ibnu Wahab buu yiri, hada alkhanziir buu weliba yiri, khanziirkana waa Cumayr ibnu Wahab kii Maka nagu dhibay, markii dagaalkii Beder la gelayana ninkiina soo tira koobay wey. Wallaahi maa jaa ilaa shar, ninkan waxaan sharahayn uma iman buu yiri. Ee nebiga orda u taga, hareerihiisa istaaga, kanuyuusan dhagrine. Cumar nin aada waxbaa u dhiifoon buu ah. Isagiina intuu u yimid bu meesha seefta uu ku xambaarsan, xarigga seefta ayuu cunaha kula qabta, uu ku maroojiyey jirka. Kaasuu, ma aladii ji'ta bihi ya cadow Allah, arrinkaad u timid waa maxay buu yidhi, cadow Ilaahay baa tahay.
Markaasuu yihi: "Ji'tu fakaaka hada alasiir aladii fii aydiikum." Waxaan u imid inaan furto maxbuuskan gacanta idinkugu jira ee si fiican ila dhaqaniyo. Isagoo sidii u wada Cumar, Cumar nin dheer oo xoog badan buu ahaa, ayuu nebigu ula soo galay calayhi salaatu wasalaam. "Yaa rasuul Allah, hada Cumayr ibnu Wahb," yiri, waa kan khaa'inkii Cumayr ibnu Wahb ahaa, mutawashixan sayfahu, seeftiisuu soo garwaaxsaday. "Wallahi inii laa adunu ilaa maa jaa anahu," u malayn maayo inuu shar mooye wax kale u yimid. Ninkiio dhuunta uu ku dhegan yahay buu la soo galay. Nebigu wuxuu yidhi: "Sii daa Cumarow," sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu sii daayey. "Udnu ilaya, ii soo dhowow," buu yidhi. "Yaa Cumayr, soo dhowow." Wuu soo dhowaaday. "Cim sabaaxan ya Muxamed," buu yidhi, "subax wanaagsan," buu yidhi. Markaasuu nabigu diiday inuu ka radiyey caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Laqad akramana Allahu taxiyatan khayran min taxiyatika ya Cumayr." Ilahay annaga wuxuu nagu sharfay salaan ka wanaagsan salaantaada. Ee ii sheeg, ma aladii ji'ta bihi, arrinkaad u timid waa maxay? Maxaa u timid? Markaasuu yihi: "Ji'tu, waan imid," buu yidhi, "fakaaka hada alasiir aladii fii aydiikum, maxbuuskan gacanteedii kugu jira inaan furto ayaan la imid, dhaqaalihii baan idin wadaa. Usduqni," bi nabiga, run ii sheeg buu yidhi, ma aladii ji'ta bihi, arrinka aad u timid ii sheeg. "Maa ji'tu ilaa daka ya Muxamed," buu yidhi, ilaa arrintaa may wax kale uma iman. Markaasuu nabigu yihi: "Bala, qacadta anta wa Safwaan ibnu Umaya cinda alxijr." Subxaana Allah, adiga iyo Safwaan ibni Umaya waxaad fadhiisateen Kacbada agteeda. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen masiibadii Beder idinku qabsatay. Uma qulta, kadib waxaad tidhi: "Haddaan dayn la igu lahaan lahayn oo ciyaal iga dayacmaya gadaasheeda aysan jiri lahayn, waan bixi lahaan saan Maxamed usoo dilo." Afku kala qaada ninkii, afka kale dhaygag baa ku dhacay, wax dahsha, yani cid kaloo ogeyd ma leh oo makhluuqa Ilaahay abuurtay samaawaadka iyo dhulka mooye. Afkuu kala qaaday odaygii isagoo naxsan. Hal mar buu wuxuu yidhi: "Ashhadu annaka rasuulu llah, waxaan qirayaa inaan rasuulka Ilaahay tahay," buu yidhi. "Wallaahi," buu yidhi, "cid ogeyd ma jirto," yidhi, "arrintan aad sheegtay ilaa aniga iyo Safwaan mooye. Wax cid kaloo kuu keentayna ma jirto ilaa Allah mooye, cid kaloo kaga warrantay mooye. Alxamdu lilaahi aladii saaqanii ilayka sawqan, Ilaahay isoo kaxeeyey xaggaagaa mahadle," buu yidhi, "si aan u islaamo oo u hanuuno." Cumar waa farxay, ninkii waa islaamay. "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah." Waa run buu yidhi, seeftiisii wuu soo bixi, waa tanaa buu yidhi, aan ugu talagalay nebiga inaan ku dilo maanta, rasuulka Ilahi inaad tahay baan qirayaa buu yidhi. Nebigu maxbuuskana ha loo sii daayo yidhi, isagana si fiican ha loo soo dhaweey, diintana hala baro, sala allahu caleyhi wasalam. Cumar jawaabtiisu maxay noqotay? "La khinziiru axabu ilaya," buu yidhi Cumayr ibnu Wahab xiina qadima ila nabiy. Khanziirkan ka jeclaa buu yidhi ninkan Cumayr ah markuu nebiga u imanayay, haddana caruurteeda qaar ka mid aan ka jecelahay buu yidhi. Maxaa la yidhahdaa? Alwalaa walbaraa fi lislaam. Walaana huwa axabu ilay, waan ka jecelahay buu min bacdi abnaa'i, caruurteeda qaar ka mid aan ka jecelahay buu yidhi, liannahu waa muslim. Maxaa daqiiqad keliya Cumar bedelay? Mas'alat alwalaa walbaraa taasaa la yidhahdaa. Gaalkii col buu la ahaa, markuu islaamayna walaal buu noqday uu jecel yahay weliba markiiba mabdi ilaa mabdi'iisa muxuu ku xiran yahay? Laa ilaaha ila Allah. Ciddii la qaadata oo Ilaahay waxida oo kufriga inkirta oo mushrikiintii ka bari noqota walaalkiis waay. Midda maanta lala yahay waa marka alwalaa walbaraa waa laleeyahay. Qoomiyad iyo wataniyad iyo calmaaniyad iyo qabyaalad unbaa awalaheenu ku xiran yahay. Ninku qabiilkiisa ninka ah wuu jecel yahay, ama ninka isku tol yihiin, waddan yihiin, ama wadan macnaha ay isku qowm yihiin, ama isku luqad yihiin, ama isku midab yihiin. Maya, alwalaa walbaraa fi lislaam waa aslu diin. Cumayr ibnu Wahab sidii baa loo soo dhoweeyey. Ninkii kale Safwaan ibnu Umaya, ana qisada kale aan kule idinkaga warrami doonaa. Qurayshtii wuxuu dhihi jiray: "Dhegeysta, waxaa idin keeni, idin iman doona khabar idin hilmaansiiye wixii Beder ka dhacay." Wax yar kadibna fariintii baa u timid. Waxaa la yidhi: "Ninkii Cumayr ibnu Wahab ha ka warramo." Dadkii buu ku yidhi safar ka imaanaya meesha, ninkaas waa islaamaa la yidhi, Maxamed buu raacay. Wuu wareeray, wuxuu rumaysnaa adduunka o dhan hadday islaamaan Ninkaas inuu islaami doonin siduu nebiga u necbaya muslimiinta. Marka halkaa inoo joogto insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku jirnaa dhacdooyinkii u dhexeeyey Beder iyo Uxud. Weli Uxud lama gaarin, jabkii mushrikiinta Beder ka soo gaaray iyo guushii muslimiinta. Halkaas inoo joogta. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.